Waxaa cirka isku shareeraya saacadba saacadda ka dambaysa khilaafkii ka dhashay xilka qaadistii taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee u dhexeeya madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, salkana ku haya dilkii loo geystay Ikraan Tahliil Faarax oo lagu tuhumaya dilkaas hay-adda NISA. Qoraal lagu baahiyey bogga Twitterka ee hay-adda NISA ayaa lagu sheegay maantay inuu xilkii la wareegay taliyihii kumeel gaarka ahaa ee hay-addaas, xalayna uu magacaabay madaxweyne Farmaajo. Qoraalka ayaa u qornaa sidan: munaasabad xil wareejina oo maanta ka dhacday xarunta nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Habar Khadiija, waxaa xilkii kula wareegay Yaasiin Farey oo ah taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, oo xalay qoraal uu soo saaray madaxweyne Farmaajo ugu magacaabay taliyaha kumeelgaarka ee hay-adda NISA. Tallaabadan ayaa ah mid looga hortegayo iskudayga ra-iisul wasaaraha ee ku aadan inuu xilka ku wareejiyo agaasimaha kumeelgaarka dhowaanna hay-addaas uu u magacaabay sarreeyo guud Bashiir Goobe. Arrintan ayaa ku soo aaday iyadoo maanta ay u dambeyso saddexdii cisho ee ra-iisul wasaare Rooble u qabtay agaasimihii shaqada laga eriyey inuu xilka ugu wareejiyo agaasimaha kumeelgaarka ah sarreeyo guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Fahad Yaasiin oo safar dibadda ku maqan ayaa maanta xarunta taliska ee Habar Khadiijo waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda, iyadoo la arkaya gawaarida beebayaasha loo yaqaano ay wataan ciidanka Duufaan. Ciidankan wata beebayaasha laguna magacaabo Duufaan ayaa ah ciidan si gaara uga amar qaatay agaasimihii shaqada laga joojiyey Fahad xalay. Kadib markii laga saaray qoraalkii Villa Soomaaliya ee magacaabista ahaa ayaa waxaa lagu sheegay inuu soo dhaweynayo ra-iisul wasaaraha aqbalaada madaxweynaha ee shaqa ka joojinta agaasimihii hore NISA Fahad Yaasiin. Ra-iisul wasaaraha ayaa faray agaasimaha guud ee dhowaan uu u magacaabay hay-addaas Bashiir Goobe inuu si deg deg ah u bilaabo shaqadiisa. Madaxweynaha wakhti uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Fahad Yaasiin xalay u magacaabay la taliyihiisa amniga qaranka, kaasi oo ku eedeysan inuu ku lug lahaa dilkii sargaalad Ikraan Tahliil Faarax.